Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaa walaalahayga Soomaaliyeed oo aan nahay dad isku dhaqan, isku diin, isku af ah. Waxaan idinku salaamay taxiyat alislaam. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, recordingkan Soomaali Maxamed ama videogan maanta aan duubayo waxaan u duubay, anigu Facebooka ma jecli. Facebooka hadduu sharaf lahaan lahaa, waxyaabaha qaarkiis aad arkaysaan markaan arkay waxaan noqday aabbihii WhatsAppka. Facebook dhanaan ka guuray, mana jecli, waayo waxyaaba aan la arki karin oo Soomaalida ku dhaqanto markaan arkay ayaan iska daayay Facebook oo dhan, mana rabo. Maanta waxaan rabaa Soomaalida walaalahayga ah, meel kastoo adduunyada aad joogtiin, Soomaali wixii af Soomaali ku hadloo dhan, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay Ilaahaygii ku abuurtay subxaana wa tacaala marka ugu horayso inaad runta aad sheegtid, waxa xaqa ahna inaad ku hadashid, nin walbana wixii qalad ah inaad u sheegtid. Annaga haddaba Soomaaliya maanta dhibaatadan iyo burburkan iyo wax walba naga soo gaaray, dhibaatadan waxaana gaarsiiyey annaga, Ilaah u naxariisto, Genaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid. Dhibaatadan iyo burburkan iyo maanta wax walbo annaga na haysto haddaan nahay Soomaali, dhalinteenna, odayaasheenna, habraheenna, gabdhaheenna, dhibaatadan maanta waxaa noogu taliyey, Ilaah u naxariisto, maanta waa naga hooseeyaa, Genaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waxaan ahaynay dad iska degan, waxaan ahaynay dad amni wal amaana haysto, waxaan ahaynay dad caalamka laga yaqaano, waxaan ahaynay Lion of Africa aanoo dhiganay dusha gadaal. Sharaf iyo karaamo aan ku nooleynay. Dadka dhan walaalay ahaayeen, dadka dhan way isjeclaayeen, dadka dhan hal saxan ay wax ku cuni jireen. Anuunkoo raaxadaas qabno oo dhibaata aan qabin, tuug fiila wax ku xadaayo iyo tuug mindi markii lagu qabto waajibkiisa la marihaayo iyo beledka kaale iska arag, kaale iska day, shub iska dheh. Ilmahan maanta xabadda ku dhashtay oo aan Soomaaliya shalay waxay ahayd aan ogeynin, aan waxba soo arkin, sumun bugnun cunyun, Soomaaliya oo dhanba soo arkin, Soomaaliya qiimaheeda soo arkin, Soomaaliya sharafteeda soo arkin, oo maanta la dhalay 30kan sano, 80% waddankii iika waaye. Dadkii hore dhan waa dhinteen, Roberto leka nool, kulli waa jiiteen, garabkood Allah galo, Allah u naxariisto. Roberto waa taagan yahay, diidiin waaye, diidiin ha. Roberto waa taagan yahay, ii daceeya nafsadaan Ilaaha hayo. Annaga Genaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid dhibaat yar manoo geysanin. Anaga maanta waa naga hooseeya. Wixii iska tagay oo generaalka iska tagay ilaa iyo maanta waddanka waa laga neebsa waysan yahay. Runta markii laisku sheego waay, ani been xagga iga geey. Runta markaan isku sheegno, waddankan waa toosnaay, waddankan dhibaata maka jirin, waddankan qasqaas maka jirin. Aabi 21 sano dhulkii aan duugaayey, fiilada aan ku duugaayey oo telefoonada waddanka casrigii aan ku waday aawe? Tubooyinkii biyaha aawe? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aawe? Xaawo Taako aawe? Axmed Gurey aawe?
Dhagax tuur aawi? Ceydiid waxaas ka tali aasaarkii waddanka, dhulka fiilayaalka ku jiro, tubayaalka, beeraha dad leh in la qaato, dowladda hantideeda in la boobo. Dowladda hal nin lees ahay, Ilaahayna waa wadi. Dhulka dhulkeenna ma aho oo aad faagi heesi, aad fiilooyinka kala baxaysi, maarta aad u daldalaysi Imaaraadka, dhulkaaga ma ahaynino. Ee maanta warkayga markaan soo koobo, aan runtana aan sheego, ana Ilaahan ka baqa, bini aadam ma ka baqo. Lama maraan dhintay, Ilaah xaggiislan ka noolahay. Markii saddexaadna markaa idinla hadlooyo waay. Dhimasha hadday wax tarayso oo bini aadam oo wax dili karo, lama maraan dhintay, markii saddexaadna waa noolahay. Ilaahna na idili karo. Bini aadan Ilaahay abuurti agtayda inas joogsado ma laga yaabo. Hataa saa maxaa u tiri dhaho, habartiisay ka tahay, mana ka yeelaayay. Waddankii maanta, hadalka haddaan koobo, waddankii maanta 30 sano asku dhow yahay. Hawiye dowladnimo waa ku soo marti, part one, part two, part three. Filigna part one, part two, part three lasku egyahay, four maba jirabo. Haddaa la aasaasuya four, fourna ma yeelayn anuga bes waay. Xukunka wixiis yahay, wixiid gashiin, wixiid guddiin, walaalahayga Hawiye, waa lais arkay. Runtaan idin sheegaa, waddankan adinkaa toosi karo, aqli kale keena ku toosiya. Bini'aadanka khalad waa galaa, bini'aadanka wax waa haleeyaa, ilka iyo carab waa istaabtaa, bini'aadanka malaa'ig maaha. Wixiid halayseen inaad toosisiin maanta waa ku khasban tihiin. Walaalahayga Hawiye, runtaan idin sheegaa, haleeskan Soomaaliya dhan isqabsatay adinkaa ka shaqeeyey. Maantana dowladdan inaad la shaqaysaan oo la yidhaahdo Nabad iyo Nolol inaad la shaqaysaan waa ku khasban tihiin, laanno saddex maraa madaxweynimo lagu dhiibay, weli waa socotiin kastoo laisku shiixa fiican. Khalaas, hadda waxaa le lagaa rabaa xoog. Nadiifi beledka, nadiifi, xaaqin qaado, nadiifi beledka, xukunkana u dhaafa dadkan akhligooda weyn oo dadka dhan halka dhigooyin, gobol maamuleed dhan khabarkiisa keenooyin, gobollada la tagooyo, dadka loo sheekeenooyo. Dadka waxay jecel yihiin madaxweyne iyo ra'iisul wasaariya raadiyan. Dad dad raadihayaan helnay, dad dadkooda raadihayaan helnay, madaxweyne dadkiisa raadihayaan helnay, ra'iisul wasaare dadkiisa raadihayaan helnay. Na dhaafa, na dhaafa, ma idin rabno. Waadax markaan idinku sheego, ani xaggayga ma idin rabno. Shaqooyinkiina qabsada. Dekedda hadda adinkaa haysatiin iska haysta, airboorka adinkaa haysatiin iska haysta. Anuunka baddaas le noo dhaafa, malaaygaan noo dhaafa. Annaga risiqeena biyaan ka dhex baxsayena, qori ma ku qaadaheyno, maqaalin biyo libax badeed aan qabaheyna anuunka, waana keenayna, adaan dollarkaa qaadayna. Haddana Ilaahay laga cabsado, Ilaahay alloo noqdo, Ilaahaygiina subxaana wa tacaala u noqda. Soomaaliyey, dadkii baadiyoobay ha noqonina. Run iyo Rabbi lagama reesto. Qabiilkaaga qabriga ma kula gelaayo, qabiilkaaga Ilaahay xaggiisa ma kaa saacidi karo. Aawe maanta qabiil halihii qof oo kaa dhintay buug ma kugu qoran yahay? Halihii kaa dhintay taalo ma u samaysay? Halihii masaakiin aad hawaabsateen taariikhda ma idinku qoran yihiin? Waa eber. Runtaa idin sheega, aniga wax aad haysatiin male, sifir aad haysatiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisa Khayre, noo daaya. Siyaasadooda waa ka helnay, waa la dhacnay, waa taan sugayni, siyaasaddiin sugay hadday Soomaaliya ka dhaceysaa. Mahayna buraa la qeybihaa iyo sokoraa la qeybihaa iyo dadaa saf la gelihaa iyo ad yaa aheed, ad yaa aheed iyo filinkaas dhanba waa dhammaaday. Soomaaliya halaa laga dhigaa, hal waa lismideena.
Dhulkii fiilooyinka laga baxsaday min jadiidaan abuureynaa. Haddii noo lahay anaa shalay gacanteeda ku geliy, haddana an le gelihay fiilooyinkaas dhulka dhan. Maxaa jira? Bulumbulo maa tihiin? Bulumbulo maa tihiin? Weli waa taagan tihiin. Mutuneela la fafoqsahayaan arkay, waa lii sheegay, ma dhahay albaab la siisiibahayaan arkay, baabuur lagu rarahooyo, waa la daldashti, gobolyaal kalaa loo qaati. Mutuneel Muqdisho kursiga garabkaas ufuula ya weli ma i leedahay aniga weli waa taagannahay. Walaalowna dhaaf, walaalaan nahay. Dalka dalkeenna, dadka dadkeenna, dantoodaan ka shaqeyno. Dadkan xoogga ku faanooyo Soomaaliya, waryaa xooggiina badda la'aada na daaya, dowladdan noo daaya. 4ta sano dambena ayaga le doorayna, Kheeraan madaxweyne ka dhigeyna, Farmaajo ra-iisul wasaaraan ka dhigeyna. Xildhibaan hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna. Mar dambe inaad wax dooratid wallahi in laga yaabin. Shacabka Soomaaliya codkeena wax ku dooraynaa, Kheeraan dooraynaa, Farmaajaan dooraynaa, cid kaleba ma rabno. Aye, waa lis yaqaanaa, waa lis arkay, yaa lis gaadin. Hal mar le bini aadanka la gaadaa, lama mar ninkii la gaado usaa dabaal eh. Ha raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.